Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Oromada iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wariyihii dhowaan waraystay fanaankii Oromada ee la dilay, Hachalu Hundessa, ee ka socday wakaaladda ama aan idhaahdo TV-ga OMN, ayaa la sheegayaa in isagana xabsiga loo taxaabay. Qaar ka mid a eheladiisa oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen qaabka loo qabtay wariyahaasi iyo weliba cidda qabatay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa rabshadihii u badnaa dhanka gudaha oo iyagana haatan la sheegayo in ay dibaddina ku darsameen oo magaalooyinkii waaweynaa ee caalamka ay haatan gilgilayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan qowmiyaddaas Oromadu. Jaamac, u soo dhawow. Bal ka waran hadda wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo gaar ahaan Oromiya.
Horta deegaanka Oromada weli kadeedkii uu ka taagan yahay. Addis Ababa sidoo kale shalayto waxaa dhacay deegaanka Oromada xaggiisa markaynu fiirino mudaharaadyo waaweyn oo magaalooyin dhowra ka dhacay, oo ay ka mid tahay magaalada Jimma iyo maxaan ku dhahay magaalada Harar iyo adugu deegaamo badan oo ka mid ah dhulka Oromada. Mudaharaadyo xoog lahaa ka dhacay oo shacabka maaragtay Oromadu ay sameynayeen. Mudaharaadyadaasi waxay qeyb ka ahaayeen amaba ay ka ahaayeen amaba ay noqonayaan kacdoonkii lagaga soo horjeeday waxa dadka Oromadu ay ugu yeedheen dulmiga iyo cadaalad darrada ay qowmiyadda Oromada ku haysa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo marin habaabinta isbeddelkii dalka Etoobiya ka dhacay sanadii 2018-kii horaanteedii ee xididada loogu siibay kooxdii TPLF. Marka iyagoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana dilkii soo kordhay ayaa cadhadan horseed u ahaa. Sidaa daraaddeed guud ahaanba shacabka Oromada gude iyo dibadba, gaar ahaan gudaha waddanka, waxay maaragtay sameeyeen kacdoon cadho weyn ay ka muuqato. Kacdoonkaas waxaa ku burburtay hanti badan, waxaa ku baxday naf badan, waxaa ku maaragtay ku gubtay guryo iyo gaadiid tiro badan oo ay dowladdu lahayd iyo kuwa ay shacab lahaayeenba. Dad badan oo Oromo ahaa ku dhintay, dad badan oo kale oo qowmiyadaha kale ee Etoobiya kasoo jeeda yaa iyaguna ku dhintay. Maalinkii shalay ahayd marka wuxuu ka mid ahaa maalmihii adkaa ee soo maray deegaanka Oromada oo kacdoon xoog leh iyo mudaharaadyo waaweyn ay maxaan ku idhahdaa to ay gilgileen haa. Ciidamadii militariga Etoobiya iyo ciidankii deegaanka Oromada kuwoodii maamulka daacadda u ahaa, dhammaan iyagii waxay noqdeen go'doon. Mid qayb waliba meesha joogtay ku go'doontay. Yacni qolo walba magaaladan hadduu ciidanku ka baxo, uu isku dayo inuu ka baxo, waa suuragal inuu magaalada dhexdeeda mara, lakin banaankeeda uma bixi karo. Geedo Ilaahay uun xaalkooda og yahay oo haddaa aragtaba adiga aada yaabiba bini aadanka geedahan gooyey. Geed yani laga yaabo haa 15 mitir geed ballaciis uu leegyahay baa laamiga lagu goynaya. Dhagaxaan forliif mooyaane bini aadanba una qaadi karin yaa lasoo dhigayaa meesha. Baabuurtii dowladda la doonay in lagu qaado maba qaadi karaanba. Yani markaad aragto waxa meesha la dhigay ee jidka waa magaalooyinka kabaxooda weeyaan. Qolo walba marka meeshay joogtay bay go'doon ku tahay. Laamiga halkaa geeda haddii lagu soo dumiyo bes geedkaas wax mari kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Xataa hadday xaaladdu xasisho sida loo qaadiba adag. Marka dhibaatooyinka yacni gobolka Oromadu ka jira waa dhibaatooyin intooda badan qarsoodi ah oo aan la ogeyn, sababtoo ah adeegii internetka yaa meesha ka baxay. Waxyaalaha la helayana waa waxyaalo maaragtay si diiq ah lagu helayo weeyaan oo kasoo baxaya maaragtay ilo gaar ah. Okay, dhibaatadaasi marka saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa ama meelaha saameynta ugu badan hadda ay gaadhay waxaa ka mid ah deegaamada ama gobollada dhexe ee deegaanka Oromada iyo maxaan ku dhahay deegaamada galbeedka. Meelahaasi dhibaato badan baa ka jirta. Ciidamadii dowladda iyo ciidankii maamulka Oromada qeybtooda weli maamulka daacadda u ah ilaa iyo hadda way awoodi la-yihiin in ay xakameeyaan. Dhalinyaradii Khayro iyo shacabkii Oromadana waxaad moodaa dhinacooda in ay sii muujinayaan adkaysi iyo dulqaad ay u yeelanayaan dhibaatooyinka maaragtay ay wajahayaan si ay u gaadhaan hadafka ay leeyihiin. Inta badan hadafka ama qorshaha hadda ugu weyn ee meesha yaalaana waa in maxaabiista siyaasadeed ee tirada ka badatay In la sii daayo haa.
lasii daayo.
Innagu waxaan un maqalaa Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba iyo laba nin oo kale yaa aad haa yaa aada loo sheegaa, laakiin waxaa hubaal oo xaqiiq ah maxaabiista Oromadu in ay meel walba buuxiyeen, xataa kuwii ka tirsanaa dowladda ee loo arkay inaysan aragtida dowladda qabin.
Amaba maxaan ku idhahdaa saraakiishii hay'adaha ammaanka ee loo arkayay inaysan maaragtay qeyb ka ahayn siyaasadda lagu maaragtay xakamaynayo kacdoonka, dhammaantood waa la wada xidhay.
Difaac.
Ganacsato, culimaa udiinow, odayaal dhaqameedow, dadkii waxgalka ahaa, ardaydii iskuulaadka, kuwii jaamacadaha, wixii oo dhan oodba afka laga saaray, cid kasta oo laga shakiyo. Marka dhibaatadaasi runtii waxaa kale oo ay ka jirtaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Iska horimaadyaha shalayta ka dhacay, inkastoo ayna ahayn iska horimaadyo waaweyn, meelo kooban bay ka dhaceen. Markii dambe ciidanku way xakameeyeen. Maxaan ku idhahdaa to cabsi ah waxaa jirta oo si weyn hadda maaragtay looga cabsi qabaa in dhalinyaradani ay gooyaan korontada magaalada. Jidadkii way xidheen intoodii badnayd, soo maaha, in ay maxaan ku idhahdaa to ay korontada magaalada ka damiyaan. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u halis badan. Waxaana muuqataa in haddii maxaan ku idhahdaa to kacdoonkan aan xal loo helin, in sida la moodayo aysan noqon doonin oo sida ay xukuumaddu maaragtay u dhayalsanayso aysan maxaan ku idhahdaa to sii ahaan doonin. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya war qoraal ah oo uu soo saaray saaka markii uu ka ambabaxayey maxaan ku idhahdaa to Addis Ababa markuu ka ambabaxayay, haa, wuxuu sheegay yani in hay'adaha ammaanka ee dowladdu ay guulo waaweyn oo wax ku oola gaadheen, in ay fashiliyeen qorshayaal dibadda laga soo maleegay oo la doonayey in dhiigga shacabka Itoobiyaanka ah lagu daadiyo, dadka masaakiinta ah dhiiggooda lagu xalaalsado.
Garowe. Addis Ababa.
Waxa uu eedeymo u jeediyey dad uu ku sheegay dhiig yacab inay yihiin oo sida uu Ha, waa war qoraal ah uu soo saaray, waa war xalay adigu lasii diyaariyey buu ahaa.
Markuu si anbaxayu saa sheegay.
Marka koox uu ku sheegay dhiig yacab oo doonaysa dhiigga shacabka masaakiinta ah ee Etoobiya in ay maaragtay inay cabbaan kuwa doonaya inay jiraan, kuwaasna waxa uu ku dooday in ay ciidamada dowladdu ay gacan bira ku qabteen qaar badan oo ka mida dadkaasna haatan ay hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan, ayna wajahayaan cadaaladda. Sidoo kale wuxuu shacabka oogu baaqay in maxaan ku idhahdaa ay isgarab taagaan hay'adaha dowladda si Etoobiya ay u gaadho horumarka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada ay hiigsanayso ee xisbigiisa Barwaaqa uu horseedka u yahay. Wuxuu ku baaqay shacabku in ay ciidamada iyo maamulka dowladda heer dowlad federaaleed ilaa iyo heer degma ay garab istaagaan oo ay u muujiyaan taageero si ay ugu dhiiradaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha dhiigmiiratada uu ugu yeedhay ee cadowga u adeegaya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabo kaste oo xoojinaysa midnimada iyo dowladnimada iyo sarreynta sharciga dalka Etoobiya, cidnana aan looga haybaysan doonin. Waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, tallaabooyin aan cadowganaga maxaan ku idhahdaa to aan casharo ugu dhigno. Soomada garan. War murtiyeedkaas marka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii lagu soo beegay xilligii bixitaankiisa wuxuu muujinayaa sida maaragtay mowqifka xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee aan dabaca lahayn iyo dagaalka ay goosatay in ay la gasho cid kaste oo iyada ka aragti iyo maaragtay siyaasad duwan. Taasina waxaad moodaa inaysan ahayn waddadii guusha ee ay tahay waddadii guuldarrada, inkasta oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tilmaamay inay tahay waddadii guusha. Waddada guushu ma aha yacni maaragtay cadaadis iyo caburin iyo cagajuglayn kuwii shalay adiga wax kaa dhigay aad kula kacdo, kuwii shalay adiga wax kaa dhigay adoon waxba ahayn oo gurigaaga iska jooga, kuwii intay dhiigga iyo dhaqaalaha iyo naftoodaba u hureen soo xambaaray ee kursiga ku fadhiisiiyey ayuu maanta waxaad moodaa inuu ku sheegahayo dhiig miirato, doonaya inay dhiigga shacabka masaakiinta ee Etoobiya ay cabbaan. Marka isagu laakiin wuxuu yahay inuumuna sheegin, inkasta oo uu ku doodayo inuu yahay mid horseed u ah barwaaqo iyo baraaraha Etoobiya ay gaadho, haddana waxaa fiicnaan lahayd markii saaxiibadiisii shalay ay dhiig miirato noqdaan bal waxa isaguna uu noqonayo. Calaa ayati xaal, xaaladda deegaanka Oromada guud ahaan waa sidaa, weli way kacsan tahay magaalada Addis Ababa iyo weliba deegaamada Oromada. Waxaana muuqanaysa shacabku weli in ay maaragtay ku adkaysanayaan ama ay u dhabar adeygayaan dhibaatooyinka tirada badan ee kaga imaanaya hay'adaha ammaanka ee doonaya inay xakameeyaan.
Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Warar baa sheegaya in dhowaan xabsiga loo taxaabay weriye Guyo Ariyow oo ahaa Guyo Ariyow.
Hay.
Guyo Ariyow baa la yidhahdaa.
Ma laga gaday? Haye.
Waxa uu ahaa wariyihii wareystay Fanaanka Hachalu Hundessa Owen u shaqeynayay.
fanaankii.
Intii muddo ahayd dhuumaalaysi buu ku jiro meelo kala duwan ayuu dhuumaalaysi ku jiray isaga iyo qoyskiisu. Hadda waxaa la leeyahay gacantaa lagu dhigay. Yaa gacanta ku dhigay?
Waxaa qabtay wariyahaasi sida ay sheegeen eheladiisa iyo wararka kale ee maaragtay aan hellayba, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee maamulka Oromada uu gurigiisa ugu dhacay habeen hore.
Liyo xaylka Oromada.
Haa, ciidamada gaarka ah ee Oromada la yidhi. Marka dee ma kuwa sii gaar ahaa jira mise waa un kuwan liyo xaylka, ma mooje managa maga, ma kuwan maxaan ku idhahdaa to nabad sugidda iyo sirdoonka, adigu ciidamada gaarka ah ee Oromada yaa ninkaa Gurigiisa ugu dhacay, gurigiisay kala baxeen, meel aan la ogeyn ilaa iyo hadda Yay la aadeen.
yaa gacanta ku dhigay. ila aadeen.
Sidii guriga loogala baxayna geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay Dib looma arag, loomana maqal.
dib looma arag.
Soo ma garan? Marka waa qayb ka mid a dhacdooyinka yacni ka socda deegaanka Oromada oo wax hadda sii buuran ma aha.
ma
Laakiin haddee yani isaga dembiga lagu eedayn karo ama loo haysan karaa wuxuu yahay inuu wareystay fanaankii dhintay.
Wareysigiisina kala jaray.
Ya.
Sida la sheegay.
Ha, haddee waraysi waa qasab. Haddaba kan inagu aan duubayno iyo barnaamijka aan duubayno waxun baan ka jaraynaa, soo ma? Waxaa la wixii aan munaasib ahayn oo dhan Waa laga jaraa warbaahinta, waana qasab weeyaan oo dee waa ithiga maaragtay saxaafadda yaa qasab ka dhigaya.
waa laga jaray.
Marka haddii maxaad wax uga jartay lama dhihi karo, taa shaqada dowladda iyo hay-adaha ammaanka ma ay aha.
Marka uu ninkaasi gacanta u galay.
Laakiin marka Waxaa qayb uun ka mida maya dee wax sii buuran maaha. Horta ninku weriyuu ahaa, weriyaasha Afrika jooga, gaar ahaan bariga Afrika joogana, dee waa sidoodaba moogtahay waa dhibanayaal weeyaan. Waxay dhibanayaal u yihiin shaqadooda oo war kasta oo aad sheegto iyo wax kasta oo aad sheegto dad bayna qancinaynin. Dadkaasi marka kuma qancayaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo xorriyatul qowlka jira, uma hoggaansamayaan ee haddii ay awood leeyihiin Way ku di maxaa waa waxay tallaabada doonaan bay kaa qaadayaan.
way ku dilayaan.
Innaga hadda weriyaal baan nahay, waxbaan falanqaynaa, wax un baan ka hadalnaa, cidna maaragtay uma gafno, cidna ma ammaano, cidna ma dhaliilo, cidna ma buunbuunino, wixii jira un baan sheegnaa. Hadday ammaan tahay ama ay bogaadin tahay ama ay dhaliil tahay, haddana dad bay dhibaysaa. Sababta ah qof kaste waxa uu ku hadlo ma aha mid dadka wada farax gelinaya, ma aha mid dadka wada cadho gelinaya. Marka kelmadda kaa soo baxda qaybna way cadho gelin, qaybna Way farax gelin.
qaybna way farax.
Sidaa daraaddeed waxaa fiican haddana in la tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha. Kaasi kama shaqeeya marka Afrika, gaar ahaan bariga Africa kama shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaalida iyo kama shaqeeyo.
Kama shaqeeyo.
Ha, Kenya wuu ka shaqeeyaa, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kama shaqeeyo.
Midna kama shaqeeyo.
Lagama yaabana. Meesha hadda meelaha Soomaalida ugu nabadsan ama ugu macquulsan waa Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa Jabuuti. Midkoodna weriyuhu si xora uma hadli karo, waa inuu maamulka meesha ka dhisan uu maxaan ku idhahdaa uu tunka ku wato, haddii kale Meeshii maxay ahayd?
Isagaa isog. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Caagad liinaha lagugu geyn xabsiga.
Mandheera. Aad baad umahadsan tahay. Bal dhanka ka waran ugu dambeyntii dhanka caalamka, waxaa laleeyahay banaanbaxyadu magaalooyin waaweyn bay ku fideen. Wixii ka dhacayay gudaha galbeed buu aaday. Bal arrintaa ka war.
Waxyaalaha moogtahay waxaa jira haddaad iska noolaato, reer Xamarka waxay yidhahdaan cimrigaagoo raageel dhalay ku tusaa moogtahay. Arrintan hadda xasaradan ka taagan Etoobiya.
Adu geel dhalay weliga maarta?
Haa.
Hay.
Maalinta geel 200 kama yar geela noo jooga hadde.
Walle.
Walihi bile hadduusan gadaashay dhammaanin.
Hay.
Waagi.
Goorma kugu dambeysay?
2019kii yaan xogtiisa iigu dambeysay. Wuu joogay. Haddaan balaayo kala qaaday.
Waa saas.
Marka waxyaalaha aan maskaxdayda kusoo dhicin, si fudud aan oogu soo dhicin, ee haddana sida lama filaanka aanu arkay ee mudaharaadyada dibadda ka dhacahaya ah, yaa waxay tahay waxa markaad sii fiiriso kuu muujinaya waxa ay dunidani tahay. Maskaxdayda kumayna soo dhicin Eritreyaan iyo Axmaara isla mudaharaad, Eritreyaan iyo Axmaara isla mudaharaadi oo inta meel kasoo wada jeestaan aragtida siyaasiga ah inta ku midoobaan, iyaga oo mudaharaadaya weliba Oromo kasoo horjeeda oo ku mudaharaadaya Oromo, yaad banaanka ku arki.
Hadda ma aragtay?
Haa, shalay yani yaabkunba kaa dhamaan Norway axmaaro iyo maxaa dharkii Tigreega soo xidhatay, maxaa ku dhaha Eritriyaanka soo xidhatay, calamadii Eritriyaanka, iyagii Eritriyaanka ay isla yaacahayaan oo ay Oromada maaragtay u muujinayaan inay necab yihiin oo kasoo horjeedaan.
Marka waa labo calankii Eritrea iyo calanka Axmaarada kala.
Wax haa, waa wax aan macquul ahaynba, maskaxda aan maaragtay aanay qaadan karin. Colaadii ay Eritrea Etoobiya u qabtay iyo Eritrea cidda ay ka go'day, Oromana ma ahayn, Tigreena ma ahayn, Soomaalina ma ahayn, Axmaaray ahayd. Haddana shalayto waxay ka midaysnaayeen mudaharaadkii ay lagu taageerayay Abiy Axmed ee lagaga soo horjeeday qowmiyadda Oromada ee isagu uu ka dhashay. Cajaa'ibta kale ee mudaharaadyadaas iyagana ka muuqday waxay ahayd Tigree iyo Oromo Iyaguna gawaari wada saaran oo isla mudaharaadahayo oo Abiy downta ku haya.
Tigray
iyo Oromo. Axmaaro iyo Eritrean waa israaceen.
Oromo iyo
Tigraa iyo Oromona waa israaceen.
Cajiib. Hey.
Soo ma garan?
Hey.
Waa la ismudaharaadahaya, boolis baa ku kala dhex jiro oo ciidamaha kala ilaalinaya, oo qolo walba waxaa leeyahay meeshiina ku mudaharaada, ha soo dhaafina halkaa.
Qolaba qolada kale ay mudaharaadaysa.
Ha, waa isku inay isku yaacaan bay rabeen, laakiin haddii boolis iyo hay'adihii ammaanka ku dhex jira, soo maha? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay siyaasadan laablakaca ah ee geeskii Afrika ka curatay, khatarta ka soo foolle Soomaalidu sida ayna u ogeyn uguna baraarugsanayn. Duruufaha isu geeyey Eritrea iyo Axmaare maxay tahay? Duruufta isu geysay Tigree iyo Oromo maxay tahay? Oromo iyo nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to Oromo waxay ka mudaharaadayeen Shalay la dagaalamayeen Oromo iyo Axmaar.
Oromo iyo Tigree.
Shalay waxay la dagaalamayeen wuxuu ahaa Tigray buu ahaa. Etoobiya oo dhan oo Tigree iyo Axmaara hor socdaanna shalay waxay la dagaalamayeen Eritrean bay ahaayeen. Maanta wixii xagga kale isu wada rogay.
Isbeddel aan caadi ahayn baa dhacay.
Haa, Tigree iyo Oromo oo shalay col ahaa waa israaceen.
Waay.
Axmaaro iyo Eritrean oo weligoodba colaad ab ogaa ah, colaadaha ugu maaragtay facaweyn ee ka jiray Geeska Afrika, yacni labadii qowmiyadooda ay usoo dhexaysay ahayd, 30 sanay soo halgamayeen nimankii la yidhaahdo EPLF.
Faca Waay.
TPLF na 17 sanay soo halgamaysay.
EPLF baa ka horreysay.
Haa, 13 sanay ka horreysay. Iyagaa wax ka dhigo soo dhisay, soo maahayn? Baa Xamar bay waxay ku lahaayeen meeshan, maxaan ku idhahdaa, to aeroboortka agtiisa, hotel Naasa Hablood. Markii wax saa loo dhaafo, markii jidka degada loo socday, waxay ku lahaayeen xarun weyn.
Labadooda mise EPLF?
Maya, EPLF baa ku lahayd. TPLF waagaa lamaba aqoonin bishow. Safaaradda Eritreanka la dhihi jiray oo siyaasa forqi iyo waxbaa imaan jiray oo gawaari ay dowladdii maaqan Libya soo siisay waan malayn waa oo laan rooballo ahoo go-an oo gaagaaban. Waxaan garanayaa 89-kii miyay ahayd, wax noocaasa, anagoo carruur oo ku ciyaarayna meel balooni ku ciyaarayna meesha agteeda ku xaroonayso, tiro badnaa oo aan 100 ka yarayn oo dekeda Muqdisho uga soo degay, soo ma garan? Halkaas waxay ku lahaayeen dhul weyn bay ku lahaayeen oo calankooduna uu ka taagnaan jiray. Calaa ayati xaal, Eritrea iyo Axmaaro maanta waa midaysan yihiin, wax ka dhexeeyaba intay sii midaysanaanse anugu ma garanayo. Tigree iyo Oromona maanta waa midaysan yihiin iyagii allahoode, soo ma garan? Innagu laakiin xataa markhaati kama nihin.
Waa soo tataagana.
Maya, wax maba oginba adduunkan dusheenna isku eryanaya iyo taariikhdan isbedelaysa iyo waxaan xawliga ku socda ee haddana maaragtay meel uu ka socday iyo qaab iyo berri meel isugu biyo shuban doona aan laga warqabin, dhanna saameyn kuma lihin. Kii lagu mudaharaadahayana ma nihin.
Aad baa mahadsan. Aad baa umahadsan tahay.
Kuwii mudaharaadahayana ma nihin.
Barnaamij gaaran kaga hadli doonaa Soomaalida. Barnaamij gaaran kaga hadli doonaa, daawadayaal. Halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Dabcan waa sidaa uu Jaamac sheegay oo waxaad moodaa in qoomiyad qoomiyad laisu raacay oo weliba kuwii ugu kala fogaa haatan ay isbiirsanayaan. Bal inta aan isugu soo laaban doono barnaamijyada qaybihiisa kale, haddii Alla idmo, mar kale waa aniga Jaamac oo idinkaga tagayna guul iyo gobonnimo.